Gandaha beesha Ciise iyo ugaaskooda oo go'aano ka soo saaray magaalada Ayshaca ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sida tan u dhignaa. Lambar 1, in munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5-ta bisha 12aad 2025, iyadoo wax isbeddel ah lagu sameyn ballantii odayaasha gandaha ee beesha Ciise iyo xukuumadda Somaliland ay ku heshiiyeen. Lambar 2, waxaa la farayaa dhammaan guddiyada Somaliland ee u xil saaraa qabanqaabada xuska sanad guurada koowaad ay tagaan magaalada Saylac, isla markaana diyaariyaan goobaha ay munaasabadu lagu qaban lahaa. Lambar 3, in munaasabadda si nabad ah oo ammaan iyo xasilooni leh u dhici doonto, isla markaana bulshada looga baahan yahay inay ka qayb qaataan ilaalinta nabadda. Lambar 5, waxaan baaq u diraynaa dhammaan ugaasyada, salaadiinta, garaadada iyo madax dhaqameedyada kale ee Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan munaasabaddan si loo muujiyo midnimo iyo qadarin dhaxalka dhaqanka ah. Lambar 5, waxaan madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo maamulkiisa ugu baaqaynaa inay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Salal kala shaqeeyaan guddida dhalinyarta iyo aqoon-yahanka gobolka, isla markaana martida imaaneysa munaasabadaasi siiyaan daryeel gaar ah. Lambar 6, shirku digniin adag wuxuu u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay caqabadeyso ama khalkhal geliso amniga munaasabadda, iyadoo la caddeeyay in aan la aqbali doonin wax kasta oo fowdo ama amni darro ku abuuri kara. Kolay.